Dembiga uu ka galay Digil aw Mirifle intaana gaarin, dembiga Soomaali uu ka galayna waxaa weeye baddii MOU-ga oo Cabdiraxmaan Cabdishakuurna uu feermaynayay iyo Sheekh Shariif, ninka soo iibiyey Cumar Cabdirashiid uu ahaa. Ilaa hadda wuu dhuumanayaa Cumar Cabdirashiid, maalintaasuu u degay malaha media sidaanuu noqon doonaa isma lahayn. Dembiga afaraad uu ka galay Digil aw Mirifle waxaa weeye in gobollada Digil aw Mirifle, lixda gobol, saddexdan ka mid la dhacay. Ninka dhacay u dhacay Axmed Madoobe iyo tiimkiisii reer Cabdille oo ogaadeen isagu ahaa. Intaas waa fahamtay. Okay, marka Hawiye iyo Daarood sidaan ku heshiiyeen, Shariif Xasan Sheekh Aadan ayuu ahaa toolka lasoo adeegsaday. Tool ma taqaanaa?